Codkaysa fiican ma maqashaa?
Codkaaga haddaan fasiix u maqlaa. Waxaan ku weydiiyey marka su-aashaan ku weydiinaya oo dhexda noo maraysa waxayd adi iyo Maariya ila laba qof oo isjecel oo isqabto oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg dadkaaneeto reer Soomaali waxay dhaha maci jug waxaa waaye waa isku fiicneedeen markii oo kooban. Marka gabadha markay Talyaaniga timaade ma adigaa kasoo kabagamay kaba oo dulmiyey? Ila nimankiina Soomaaliyeed lidima aamini kareen. Juga igu soo kacday, dumara ahay, hayla yaabine. Marka maxaa khaldamay?
Maya walaaley, waxba dhib ma jirin, aad baan u jeclaa, walaashay bay ahayd, rajaan ka qabay. Talyaaniga markay joogta si fiican baan iskula xiriirinay. Xagga markay tagtay Norway ay tagtay ee ilmaha laga qaatay yay isbedeshay. Ilaa ilmihii la qaaday oo gaalaha qaadatay ayadiina iska dhaqaajisay ilmihii maxaa loo qaatay, taleefonkay ugu jartay, saasaan ku kala tagnay. Inaan xiriir badan dambe soo damcaan suubey oo eheladii iyo reerkii iyo qaraabadii aan la wada xiriiray wixii way socon weysay. Haddee wax Ilaahay qorana cid celin karta ma laho, oo maxaa la dhihi jiray, wax amar Alle ku imaaday cid celin karta ma laha. Marka anigana tabar baan u waayey oo si aan yeelay markaan garan waayey, Ilaahayga weynaa waaxidkaa baan aamino, waxaan dhahay Ilaahayga weynaa waaxidkaa baan tala saartay. Marka walaalay dhib ma jirin, walaasha bay ahayd, in adeerta bay ahayd, reerkaygay ahayd. Intay ka baxday Talyaanigay tagtay, Talyaanigay ka tagtay, Norway bay tagtay, Norway markay tagtay cuniga laga qaatay, hadda xiriirkaana meeshaas ku dhamaaday.
Waxaan ku weydiinayaa magaalada ay ku dhalatay waa ii sheegtay cunuga sanadku si private taas ku weydiinaya, sanadkii taariikhda cunuga si private aan ku weydiinayaa. Haye, si private sanadku iyo cunuga waqtiga la dhalay waa taqaanaa maaho? Ha, meeshaan ha ka sheegin, ha ka sheegin, no, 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 meeshaan ha ka sheegin, si gooniyaan ku weydiisanayaa. Talyaaniga aniga Talyaanigaan tagayaa, dad baan u dirsanayaa, waxaasoo dhan waa la iska daba tegayaa, ma fahantay? Dadkan waa ina buurbuuran yihiin, ay soo eegin. Tolkayga markaan la joogo weji malihi. Ahe, Gaarisa markaan dhex fadhiyo weji malihi. Okay, inaad waxaa ku weydiiyey maxaa lagu dhahaa ii sheeg, walow aad isku dayday inaad xiriirkiina wanaajisiin adiga iyo Maariya saa hadda sheegaysid, marka adiga saa ii sheegtay waxaad diyaar u tahay wiilkaaga inaad marba aad u heegantaho diyaar u tahay.
Haa walaalay, inuu cunugeygii aniga aan helo oo aan helo waa dhiigeygii, waa ilmahayga waaye, inaan helo oon si daacada ku helo yaa niyadda igaga jirtaa, Ilaahayna ku baryahaya.
Okay, horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo Mariyana walaasha, iyadana qalbiga Allaha u qaboojiyo, ma fahantay? Wixiina waa hooyo cunugeeda ka maqan, adna aabbaa tahay cunuga kaa maqan.
Aamiin.
Waxa kale aan ku weydiinaya waxa waye, Maariya intaadan is aroosin oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg aadan isguursanin, meeqaasan aad sheekeysanayseen ka hor?
Adiga dadkooda biniaadamku isku mid ma aha. Dad baa sano socdaa, dad baa 2 sano socdaa, dad baa bilooyin socdaa. Aniga waxaan sanad gaaraynin baan isla soconay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaan marin waxaan isku aroosteen Gaarisa Cadey.
Gaaris Cadday baan isku aroosnay, ayadoo uuray tagtay. Dhib ma jirin, nabadgelyo ahayd, wax dhiboona dhex yaalina ma jirin. Anigana haddee nin iska xamaalato oo waxbana shaqa aan haynin baan ahaa, iska joogay. Marka walaalay, Ilaahayga weynaa waxa tahay wuxuu qoray cid celin karta ma jirto. Haddee cunugii wallahi ma seexanin habeenkii la dhahay cunugii gaalaha qaadatay oo la tagtay oo ma seexanin, Ilaahay baan intaa baryahayay. Marka hadde ayadana lamid ba kolley hadee waa un bini aadan, maxaa la dhihi jiray, haddii ayadana cunugeeda laga qaatay, ayadana Ilaahay baan u baryay inuu labada ilmaha noo soo celiyo. Marka walaalay, intaas hadda aniga ayaa su-aashayda ah. Haddii wixii kale aad ii su-aalaysan, hadda diyaar baan u ah.
Inaadan Maariya meeqaasina jirta markaa guursanaysa? Maariya waaba yarta hadday anaga noo yar tahay.
Maria?
Ha, da'deeda meeqaa ku qiyaasaysa markaa guursanaysay? Annagu way noo yarta weliye.
Oo da'deeda?
Ha.
Wallahi hadda da'deeda hadda bilaada waaye ninka gashaantay un baa, laakiin cilada jirta ani da'deeda ma weydiino, meeqa sana jira ma dhihin.
Alla eri long time. Gashaanti, gashaanti maa taqaani hadda erigaas waxay ahayd fooley.
Gashaanti un bay ahayd gabadh markay guurgal tahay oo la dhaho waa gashaanti, gabadhan guur bay gaartay.
Okay, gashaantida reer Gaarisa da'dooda meeqa u yaqaana? Ma qofka 15 sano ilaa 16 sano, 17 sano ma aho gashaantida?
Maya, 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 maya.
Hee.
Gashaantida waa markay ka baxdo 18 ay dhammaato oo 20 kale ay gaarin, ilaa 20, 18, 19, 20, ilaa 20 markay sii gaarto wey.
Oh, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Da-da muhiim ma aha. Marka waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiraahday cunug waxaa lagu dhalay Talyaaniga, Iidana say baraha bulshada dabcan gabadha yaristan waalidka u ahay ee sheegtay, waxay tirahda wiilka waxaan ku dhalay Africa aan kala imaaday. Dabcan waxaa laga yaabaa habkay u martay interviewga inuu saa ahaaye, mana rabo inaan gudaha sii galo. Marka isbitaalka ay ku dhashay iyo waxay meesha magaalada ay ku dhashay way kuu sheegtay, ma aho?
Walaala, inay macnaha magaalada Toronto ee isbitaal ay isaga ina ku dhashay unbaan warka ka haya cunugo, maadaama de beriga ayadaana social mediahan iyo waxyaalahan iyo systemkan cusubna ma jirin. Marka hadda nin iska dhalinyarana waan ahay oo systemka iyo waxa iyo aqliga iyo waxa ima fursanay oo ima fureen, walbahaarka unbaa ay qaaday gabadha iyo cunuga la qaatay. Marka walaalay macaanay, hadda sidaas inay magaalada Torino inay ku dhashay cunuga un baan xasuustaa un, laakiin isbitaalkii magaciisi iyo waxa ma og, ma garanay.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo muhiim ii ah inaan ogaado aan rabo waxaa waaye Maria ma soo tahriibtay mise processay kusoo baxday?
Oo xaggan miya, Kenya miya?
Ha, Kenya markay kasoo baxaysa Talyaaniga imaanaysa, ma soo tahriibtay?
Maya, process kusoo baxday oo process kusoo baxday.
Janna inaad soo dhawo. Processay kusoo baxday si caadi ah, airport ay kasoo baxday, buuq la-aan, qayl la-aan.
Ha, airport bay kasoo baxday, intay ka baxday Nairobi ka baxday, Talyaaniga soo kutay, process ku baxday.
Okay, dad
Markaa meesha aan guursanayniba process maraysayba.
Okay, waa mahadsan tahay. Markaa isguursanaysan processay maraysa. Okay, waxaan ku weydiiyey dadka waxay isla dhex marayaan baraha bulshada, Maariya qof uma jooga Yurub, walaalaheed ma joogaan, wax adeer u ah, wax ehel u ah, ilaa cowliyaan badan anaaba aqaanabe. Cowliyaan ka sokow dad waxaan ka wadaa yacni walaal la ah ama hooyo la.
Wallahi ma Caddayn kara macaanay, wallahi taas ayada wax ehelo kumano hadda ani aan garanayo oo xaggaa joogo ama iyada ii sheegtay ama aan la xiriiray ma jirto.
Marka iyada processkii u samaynaye?
Processka waxa u subinayay dad un yacnaha un laga yaaba inay Talyaaniga ay ku socdeen oo qaraaba ay yihiin baa u socdeen, laakiin dadka ade waa un dad xagga markay tageen baa anu ma garanayo, laakiin dad gurub bay ahayd oo wada socdeena, way un socotay un, laakiin aniga hadda ma dhahay hebel iyo hebel baa qaaday oo dhoofiyey oo xaggaas u jooga, ma dhahay, ma garanayo.
Ha, okay, hadday ku dhagaysanaysa dowladda Norwegianka, maxaa dhahaysaa ugu dambeyntii? Anigu life waa ka baxayaa, waana kasii tagaa.
Waxaan ka codsanayaa cunugeygii in la ii geeyo oo ani la isiiyo oo aan qaato, oon aniga nin mas-uulaan ahay waana kursan karaa, oo intii laiga qaado xagga la ii geeyo oo la isiiyaan codsanaya.
Okay, haddii cunugaa waa lagu keenaa lagu dhahana ka waran, ee ku dhah dowladda Norway cunugaa waa kuu keenaynaa, meeshaa joogto cunugaaga?
Afrikaan kugu keenaynaya.
Haa.
Waa diyaar, waxba ma jiro. Meesh alla meeshii la dhaho cunugaada waa lagu keeni ama waa lagu geyn ama waa lagu keeni, diyaar baanu ahay walaali macaani. Aniga waxba ma qabo, waxba ma qabo. Hadda haddii la dhaho beri diyaaradda lagu soo saaray Nairobi imo oo Nairobi kaale cunugaada ka qaado, waa diyaar baan u ahay. Haddii la dhaho war soo baxo xagga imo oo cunugaada kaala qaado, diyaar baanu labadaba.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa ka su-aasha kaloo daaweyta aan ku weydiiyey haddana aan kugu soo celinaa ugu dambeyntii waxaa waayo Maria tol bay ka dhalatay, markay telefoonada kaa qaban weysay, ilan bilow aadin baa la yahay, iyadana waa hooyo, waa cunug yar bay ahayd, waxaa laga yaabaa stresski inuu ka batay, telefoonada ay kaa qaban weysay, waxay kaa qaban weysay, ciddeeda ma raadisay?
Ciddeeda waan raadiyey oo waan raadiyey, qaar i garab galeen oo i saacideeyey oo dabcan ay la xiriiraan oo la hadlaan, way saacideeyeen. Qaar haddee inta aan garanayo waan la xiriiray oo si fiican baan oola xiriiray, hooyadeed iyo dadkoodii waa ila xiriireen. Hade waa qof ilmihii marba haddii la qaatay oo gaalada ay la wareegtay oo mas-uuliyadda ay lala wareegay, waxaa la yidhi cunugan ilaa uu ka gaaro waqti kale uu ka gaaro, hadda hawo ma leh baa la dhahay, oo dadka xaggaa jiraan iyo markii lasaba xiriiray hawo ma leh, waqti kale ha gaaro.
Okay, waa mahadsan tahay.
Dhaqaala lagu bixiyana ma hayno aniga marka.
Okay, ugu dambeyntii ummadda Maariya haddee ku maqlaysa, walaashay gabadhan waalidka u ahay, Maariya haddee ku maqlaysa, maxaa oranaysaa ugu dambeyntii? Maariya fariin halkaa maxaa ugu daraysaa?
Maariya waa walaashay, waa in adeertay, gabadhaydi bay ahayd, waa ilmaan isku dhalay, wax dhiba ma jiro. Haddana hadday dhegaysanayso, cunuga asaga waan wada dhalay, sidii aan kusoo gaalada iyo aan usoo oga soo bixin lahayn, diinta islaamka ugu soo celin lahayn, usoo wada baxsan lahayn. Hadday diyaar u tahay, anigana diyaar baan u ahay, wax dhiba ma jiro. Cunuga asagaa sida lagu soo celin lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee gurmanaysa ay ka mid noqoto umaan u fari lahaani.
Okay, hal su-aala igu kaa dhiman. Adi Maariya mis furteen? Ma furtay?
Maya, ma furin.
Ya?
Ya.
Oo Maariya ma furin miya?
Maariya haddii say cunug u qaatay sidaan ku kala tagnayba, yaaba is arkayba, maban is arkin aniga.
Oo soo lagama yaaba gabadh inay si kaa fasaqday?
Waa Yaabaa, laakiin aniga matalan ahaan, yacnaha shaksiyan ahaan, aniga oo Afrikaan joogaa, waraaq oo intaan qoray maan furay Maariya ma dhihin.
Marka hadda ada qalbigaaga waxaa ku jiro Maria inaa qabtid.
Haddii meelaha
Iisug, sheekada waa halaawdee. Sug, sug, saa ugu jiro, sug, saa ugu jiro. Waa kugu soo celinaa hal minute, hal minute iisug. Sheekada aniga waa iga wanta. Sheekh Mustafa wacaa. Sug, sug, sug yaha, waa kugu soo celinaa inaadan iisug one minute. Sheekh Mustafa halkan soo saaraya wacadan. Ani waxaan madkaas maxaa anigu culimmada u wacaya. Allaheyaa ka alleh, allaheyaa ka alle, nabigeyaa ka Maxamed. Sheekh Mustafa wacaa, suga. No, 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 no. Waxa ani dhegteeda kaligay ma maqlays.
Asalaamu calaykum hana.
Codkaa kuu fura. Sheekh Mustafa, qolkayga ma imaan kartaa?
Hay hay.
Hay, ii imow kaala hal daqiiqa suga. No, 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 ani dhagahay kaliya waxaa maqlayaan. Halow, ismaqal ma jiraa? No, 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 no. Culimaa u baahanahay. Managana waa la rabaa. Anagu maanaga miir qabna walba. Afarta gas kaniiniyaasha aan ku soconin, baakadihii waa naga dhamaadeen, waa kuwaasa. Wax kuma jiraan, laba xab baa ku jirto. No, wallahi, I'm not joking, to be serious. Waxaan anima dhegaysan kara. No, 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 no. Waxay u baa Sheekh Mustafa daa timaada soo qab dadka amniga haaye. May runta inaan isku sheegnaa fiican moogta. Waxaan ani kaligay ma dhegaysan karo. Wadaadaa u baahana inuu maqlo, uu ka jawaabo. Aninka su'aalada waa ku adkayna, waana weydiinaya su'aalo waalana asaa iskeena ma aho. Ana waa raadiyey. Sheekh Mustafa, soo qabta dadka amniga hay. Thank you, Sheekh Mustafa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هانا ساتاي.
Markaas ii saarna kee howlahan ila dhegayso. Anagaa nala waalayaa miya? Culimaaba noo joogtay, xaa noola waalayaa? Cabdirasaaq, bismillaah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام وبركاته.
Dadka commentka u furo, please. Waa idin barya, dadka commentka u furo. Waa idin barya, dadka commentka u furo. Dad qalata habarbaca waa ku jeclaa. Dadka commentka u furo, reer commentka waa jeclahay, iskaga fur sabuuradana noo garaac. Cabdirasaaq oo su'aalaan ku weydiinaa.
Halo.
Mii maqashaa, Cabdirasaaq, in adeer?
Waan ku maqlay walaali macaani, aad baan ku maqlay.
Walaalow, hadda anigu sheekha u wacda, haddaa hadli karaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa gabadha Maariya la dhahaayo ee ilmaha baraha bulshada ku jirto, waraysiga sheekhaa rabaa inaan u dulmaro, sheekhaa u dulmaro isu. Sheekh Mustafa, arrinta waa kaa horreysay. Saa wax kugu soo koobo, waxaa waaye gabar yar oo waxaa jirta baraha bulshada dabcan waa ku aragtay oo cunug laga qaato oo Norway joogta. Ninka cunuga dhalay ayaan raadiyey, ilan every story has two side. Anaga ninkan anigu waa raadiyey. Markaan raadinaya anigu anoo caytama qadka u galay diyuusa taa kuwa nimankiina Soomaalida eeyaa tihiin, ilmaha intaa nagu dhashaan halkaas noo saartaanaad nimankiina eeya waayo. Alaya xaal, ninkii waa soo keenay, ninkii waa waraystay. Ugu dambeyntii ninka waxaa weydiiyey, gabadhan ma isqabteen? Gabadha ma furta? Ma furnuu dhahay. Cabdirasaaq, su'aal ma ku weydiiyey in adeer?
Haa, waad i weydiisay walaali macaani.
Maariya adiga ma furtay?
Ma furin, meel aan ku furay oo aan dhahay waraaqda waan ku qoray ma leh.
Marka adiga qalbiyan waa inaa qabtina aaminsan tahay.
Haddee waana gabadheedii, yani qofka markuu ka tago ee meel ay ka aado, hadday isfasakday, ayada baa isfasakday, waan isfasakay, nin kalaan guursanay imay dhihin. Marka aniga waxaan un aniga niyeysanaya inay reerkayga ay tahay.
Fogaatay, ii sug. Marka soo lagama yaabo, Cabdirasaaqoo, gabadhan inay kugu inaa inta isfahmi weyseen, iyadana waa hooyo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cunugii iyo cunugii laga qaatay iyo stress iyo waxaasoo dhan intay dareentay ay adigana telefoonka kaa qaban weysay, dabcan say sheegt, saa adiga noo sheegtay, ee iska kaa fasaqday.
Hadda waa laga yaabaa, waa macquulgal. Aniga qofka markaad xiriiraysa leedihiin oo iska xiriireysaan oo hebla maxaa la dhihi jiray, meeshaasay joogtaa, hebla ninkaasay guursatay, hebel ninkaasuu guursaday, iska layska warhayaa mugta la wada xiriiraay.
Halkaa ii istaag, Sheekh Mustafa, may maqashaa Cabdirasaaqow iyo aam?
Hana si wanaagsan aan kuu maqlaa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan u fahmay gabadhii Maariya walaashan ahayd ee ilmaha ka maqnaa, Ilaahi subxana watacaala ha u soo celiyo, qalbigeedana ha u dejiyo, inay arrinta ku saabsan tahay iyo walaalkan oo zawjkeedii ahaa inay tahay.
Amiin.
Marka waxaan u fahmay walaasha inay dhahday ninka waa isfurnay oo waan kala tegnay, asagana inuu leeyahay weli waa qaba xaaski.
Ha, ani xaggayga furitaan igama jiruu dhahay.
Marka ma jirtaa mar ay fur ku dhahday intaadan maaragtay iyada ay waxaan dhihin mar ay fur ay dhahday ma jirta asaga?
Cabdirasaaqow, Maariyaba mar bay ku tidhaahday ifur?
Maya, ima dhin. Ani Maariya wanaag baa noo dhexeeyey. Way tagtay, Talyaanigay tagtay, Norwayday ka tagtay. Norway markay tagtay haddana maxaa igu maqaalaha cunuga waa la qaatay. Waan raadiyey, waan wacay, waan helay. Na cunuga ma lagaa qaatay? Haade, see lagaaga qaatay? Teleefonka igu tartay, waqtiga baa isku kaan dambeeyay.
Meeqa sanaa isugu keen dambeysay?
Lambaradeedii.
Ah, isug sheekh,
Marka
isug sheekh, maxaa tiri? Haye.
Marka gabadha qofka markaad yacnaha aad arkaysiin ama teleefon aad iska haysaan ama war aad iska haysaan baad iswaraysataan oo hebelow hee nin baan guursaday, heblaha yihiin hebelow hee islaam baan guursaday, heblaha yihiin nin baan guursaday la isdhahaa. Laakiin yaaba iska warhayaba. Aniga waxay maqaale wiilkii waa la qaatay. Ani wiilkii markii laga qaatay oo gaaladii ay qaadatay, ayadina xiriirka hadda halkaas ay ugu dambaysay. Anigana haddee waan raadiyo, waan waayay. Qofka markaad contact ka hayso ood wada xiriiraysaan ood wada hadlaysaan oo cunugii meeshay maraysaa, war cunugii saan ka yaala, war saan yeela aad dhahaysaan, wada xiriiraysaan. Laakiin qof xiriir kuu jaray maxaad kala xiriiraysaa? Yeeli intaad mari baabuubi. Ana Afrikaan joogaa, iska maskiin baanahay, waxaan haya male. Ilaahiga weynaan waaxidkaa ee uumay asagana uumay un baan Ilaahay un baan u tala saarana, masaajida un baan galay, Ilahay baan baryahay anigana.
Okay, Cabdirasaaq oo ii aamo. Haye Sheekh Mustafa, hadal, ani hadalkaa igu dhagay.
Ha, arrintan horta waxay u baahan tahay hana, maadaama arrin qoys ay tahay, xukun sharcina uu ka dhalanayo, in labada dhinacba wax fiican laga ogaado. Asaga waxaa laga rabaa gabadha, anisaan warkeeda ku maqlay, ilmaha waxaan u malaynaya inay tiri Kenya ku dhashay asagoo yar oo dhowr bilooda miya inay soo gashay.
Sax, iyada saasay tiri, laakiin asaga wuxuu dhahay cunuga Talyaaniga lagu dhalo ku dhahay, asna cunugayga Talyaanigu ku dhashay.
Ha, asaga marka intaas ay cunug intaan la qaadan ka hor, Talyaanigii markay timid ama meeshuu ku ogaa markay imaada, ma xiriiri jireen?
Wuxuu ku dhahay, aan ku fahansiina, dhegayso. Wuxuu dhahay gabadhan wajmacii juga isku ahayna, Talyaaniga timaada, way isoo wacday. Waxay Talyaaniga cunuga markay ku dhashay way baxday, Norway tagtay. Norway markay tagtay way isoo wacday, cunugaa la qaatay ee igu tirahday. Dib dambe igulama soo hadlin u dhahay, xiriir dambe igulama soo hadlin. Hooyadeedan isku dayay in aan hooyadeed la raadiyo u dhahay, ma fahante? Reerkii baan raadiyey, reerka waxay dhaheen annagu wax badan ma kuu qaban karna, ma fahante? Waa kaasaa.
Cunuga in la qaatay baraha bulshada muu ka maqlay mise iyadoo ka maqlay mise meel kale uu ka maqlay?
Waa ku weydiinayaa, mii maqashaa Cabdirasaaqow?
Waan ku maqlaa walaali, waan ku maqlaa, baan ku maqlaa.
Cunuga ma baraha bulshada ka maqashay mise iyadaa kuu sheegtay?
May, gabaha inta badan baraha bulshada ka maqlay oo waan fiiriyey. Marka saan baan kusoo ogaado, baraha bulshada baan ka maqlay, laakiin ayada wax xiriir iyo wax ay taleefon ii soo dirtay male.
May, asfahana, iyo cunuga markii la qaatay iyadama ku soo wacday? Af Soomaaliga ayaa qaldanay.
Haa, way soo wacday.
Maxay ku tiri marka cunugaa la qaatay may ku tiraahday?
Cunuga waa la qaatay, waa la qaatay tiri. Cunuga yaa qaatay? Gaalaa qaadatay. Haa, gaala hadday qaadatay, say ku qaadatay? Cunuga wuxuu aba waa in la qaatay tiri. Hadda walaali macaani, cunugii hadday gaala qaadatay, soo inaan raadino oo wada gallo oo wax raadina maaha.
Ha, kadibna baraha bulshada ka aragtay, baraha bulshada gabadha kugu horreysay wareegeeda iyo araggeeda. Goormay ahayd marka? Goormay ahayd? Goor markay ku soo wacaysa cunuga waa la qaatay ee kulaada, sanadka ma xasuusataa?
2010-kii baa xidba saanay u dhashay baa xagga u aadayba.
Hana, hal su'aalaan ku weydiina. Hana, adig wax war ma ka haysaa gabadha? Nin kale maa hadda iyada ay dhahday wuu qabaa?
Haa, wiil kalaa qaba gabadhan, wiil kalaa qaba, maasha Allah, hal cunugay u dhasha, waa ladan tahay. Ani sheekho midaa isleeyahay marka.
Wiil kale cunug u dhashay miya? Iisug hal mar, Hana, wiil kale cunug u dhashay.
Haa, ani midaa isleeyahay. Midaa isleeyahay.
Marka wiil kale Maya hana, wax yar, wiil kale cunug u dhashay miya hadda?
Haa.
Oo hadda isla joogaan?
Haa, maasha Allah, haa.
Okay, meeshaan wax weynaa ka jiro. Marka waxaa loo baahan yahay, saa isleedahana waa ii sheegi doontaa, waxaa loo baahan yahay iyada, ninkan iyo ninka hadda qabay leedahay wuu ii qabaa, intaba in lala hadlaa loo baahan yahay. Saddexdoodaba in lala hadla muhiim waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Ani midaan leeyahay marka, midda aan leeyahay ku sheega, dhegeyso. Ani waxaan isleeyahay waa hooyo beer wax dhali waayo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunuga marka laga qaatay waa dareemi kartin, yacni miirkaaga maba joogo, beerkaaga kaa maqan. Gabadhiina gabar yar bay ahayd, wixiina waa wax oo caruur bay ahayd. Stresseray dareentay, ninkay balowga iska saartaa laga yaabaa, culayskiisa wixiisa dhan. Markay ay sanad ama 6 bilood ee joogto waa iska fasaqaysaa. Ani taasaa aaminsanahay, aniga hana ahaan taasaa aaminsan inay iska fasaqday qofka bini'aadamkana.
Ma ise iskaga fasaqaya? Fasaqaadda waxay u baahan tahay Soomaalida fasaqaadda qalad aan ka fahnay.
Haye.
Gabadha ninkisay u joogto iskagama fasaqi karto. Ninaa iga qaban waaya telefoon iyo ninaan waaye waa iska fasaqay, wax jira maaha.
Waana dembi, waxyaabo dad badan ay ku dhacaan waay. Fasaqa wuxuu imaan karaa ninka marka inta gabadhii xaqii ay ku lahayd uu bixin waayo, muddo uu ka maqnaado, ninkii la raadiyo, xujo lagu ogo, culimo ama xaakimkii markaas joogo uu raadiyo, muslimiintii ay raadiyaan, ehelkii ay raadiyaan, ninkii laga sabro oo la waayo, wakti la siiyo, kadib ay gabadha xaq waxay u leedahay in ninkii laga fasaqo. Laakiin waa in la maraa dhammaan shuruudihii loo maraayay, waddooyinkii loo maraayay. Laakiin nin kasta haddee gabadha hal sana ama 6 bilood telefoon uu ka qaban waayo, hadday dhahdo iska fasaqa, dee meesha waxaa ku baaba'a, moogtahay, shareecadii aa ku baaba'ayso iyo guurkii aa ku baaba'a. Marka wax jira ma, laakiin annaga hadda iyadaa samaysa ma dheheno, ase walaalkaana saxsan ma dheheno. Waxaa laga yaabaa gabadha inay gar leedahay oo ninkan muddo ay weysay ama uu asaga wax sameeyey, Ilaaha og. Waa macquul gabadhaa inay xaq ku taagan tahay. Waa macquul walaalkaad wuxuu sheegaa sax inay too taleefonka laga qaban waayo kadib la dulmay. Macquul waa, Ilaahay baa naga garanaya wixii og. Laakiin Ilaahay khayr ha ku siiyo, hadda bilow fiican waaye. Asagii haddii la helayba waa wax fiican, ilmana maqan yahay. Horta ilmihii iyo asaga iyo iyada iyo walaalka kale hadda gabadha la joogo, waxa dhan waxaa loo baahan yahay inaan wada hadalna. Walaalka nambarkayga soo sii, ayadan haddayna maqlaysa dadka muslimiintan ha gaarsiiyaan. Walaalay, waxa lagugu soo Waxa lagugu soo eedeeyey waa wax cirdigaaga, sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga u fiican ma ahan, aakhiradaadana uma fiicno.
Sheekh Mustafa kuu baahan dhaha.
Ilaahay ka baq. Haddaadna maqasho nala soo xiriir, haana la soo xiriir, anigii la soo xiriir, walaalka annagaa la xiriireyno. Haddii lagaa qaldanya waa lagaa qabanaa, oo sumcadaada iyo sharafkaada inaa ilaalino waajibay nagu tahay. Cirdiga qofka muslimka Ilaaha ilaaliya, cirdigaaga in la ilaaliyo waa waxaan walaal ku nahay. Ilahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaag inaan isku kaashano, wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Wanaag inaan isku kaashanaa nala amray. Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Dadku waa walaalo, wixii dhexdeena inaan xallinaa wanaagsan. Meeshaan wax hadda laga sheekeynaa wax xun waay, faaxishaa meesha soo gelaysa. Ilaahayna ma ogola in faaxishada la faafiyo, in la wadwado. Soomaalida dhaqan waxay u leeyihin wixii faaxisha ama xumaan la sheego inay faafiyaan. Walaashaydii ee khayr Allah ku siiyo, culayska ku haysta Allah kaa dulqaado, sharafkaada ilaali, nidaamka iyo asluubka Soomaaliga iyo shareecada ilaali. Haddaadna maqasho nala soo xiriir. Walaalka asagana waxaan leenahay intaas inta ka horeyso walaalow isdeji, inta laga xaqiijina sug, ayada inaan la xiriirna annaga wax ku qaadan karnaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, oo may maqashaa?
Waan ku maqlaa walahi, waan ku maqlaa.
Okay, ani waa kasii baxaya, waqtiga waa igu yar yahay. Waxaan kuu sheega waxa waaye walaasheen Maria, aniga xane aniga meesh weli meesh ra'yigayga meeshuu taagan yahay, ma fahantay? Walow uu sheekha uu ileeyahay waxaas waa dembi, waa ogahay inay dembi tahay, laakiin aniga dumarka Soomaaliyeed baan aqaanay, ila naag Soomaaliyeed baa ahay. Anigu ninka i qaba hadduu isku kay waa lahay oo 6 bilood telefoon iga qaban lahayn ama aan naag ahaan nin ahaan aan ku haysan lahayn, waa iska fasaq lahay. Wacdal oo wacdal waalida meeshaasay ka jirta, hanala yaabin, nagu qaato, waa nagu haysiine, ma fahantay? Marka waa inaan runta ku sheega mogta, walow aniga aan laba nin iyo naag Soomaaliyeed ani ma kala jeclay, dulmigun baa neceba. Anigu niman iyo naag ma kala jeclay. Nin haddaa la dulmin waa u hiilaa, naag haddaa la dulmin anigu dulmigun baa necebahay. Sababta aan kuu soo ani horta su-aasha oo ma furtay qalbigay, wallaahi oo bilaahi ma ku jiro. Recommend ku dhigla isoo qor. Thank you, waa mahadsantii. Recommend ku dhigla idinkana saa igugu soo qortoon iyo xasuusateen. Waxaan rabay inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed, Maariya maxaa ku dhahaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahaysaa? Baa inaan ku dhaho hee meesha waxaa ii fadhiya dad khayr Allaha si oo recommend ku dhiglo oo farahaas wax ka qoro, farihiina caafimaad Allaha ay kugu diro saa dadka u xasuusatiin. Marka su-aasha saasay horta ku timaade, aniga haddaa xasuusan lahayn waa ku weydiin lahaa.
Maasha Allah, hana waa idinka sii tagaa bes.
Haye.
Waxaan uga tagaa dadka Soomaaliyeed daa ifasaxdo insha Allah.
Waa ku fasaxa, haye.
Dadka Soomaaliyeed waxaan uga tagaa, walaalayaalow, gabadha walaasheena ee Maariya yaana hadda la eedaynin, yaana ceeb iyo xumaan loo saarinin.
Dhagaysto.
Waxaan la sheegaa annaga ma hubno, waa hadal qof uu sheegay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii wax la idiin keeno, suuratu Xujuraat waa suurad qofka muslimka akhlaaqdiisa dhisayso. Haddaad war maqashaan ha warwareejinina, iska hubiya. Warka hadduu qof keeno, ha inaad rumaysato qasab maaha, inaad beenisana qasab maaha. Warkaas waa sheegta, waa maqashay, jaanibka kala hubi.
Marka gabadha walaasheena cirdigeeda iyo sharafkeena ammaanu nagu yahay, qofna yuu ku xadgudbin. Ayadaa hadda culays haystaa, xaalad ku jirta, ilmo ka maqan yahay. Fadlan ha loo duceeyo. Qofkii aan caawin karin gabadhaas sharafteeda ha ilaaliyo, hana laiska hubiyo warkan. Intaa dhahdaan oo waxaasaa lagu eedeeyey, waa naqanaa dadkeen, ninkeedaa soo ninkaa soo hadlay, saasaa la dhahay. Waxa waaye adiga hadhow waxaadan ogeyn baa dembi kugu filan inaad wareejisid. Ilaahay hortiisana kama jawaabi kara dii lagu weydiiyo, adiga maa arkay, adiga maa hubay, adiga maa xaqiijiyey? Maya. Marka waxaadan waxba ka faa'iidaynin dembi ha ku gelina. Walaalka asagana waxaan leenahay, walaalkay isdeji inta howsha laga galaa. Haddaad bahaana soo aaday, meel amaana soo aaday, Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo. Hana adna aadaa umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Ayo, mahadsanid Sheekh Mustafa. Mar marka kusoo wacasaa dhaqsa igugu timaado. Thank you.
Jazaak Allah khayr, waajib.
Asalaamu calaykum. May maqashaa Cabdirasaaqow? Ani waa kasii baxa.
Waan ku maqlaa walaale.
Cabdirasaaqow.
Aad baan ku maqlaa.
Okay, saddex waxyaaloodan kaa sugayaa. Koow, walaashay Maariya maxaa ku dhahaysaa? Habartu ahay, waalidku ahay.
Walaashay Maariya waxaan dhahay waa walaashay, hadday nin guursatay ninka Allah u barakeeyo, awlaad hadday dhashay awlaadda Allah u barakeeyo. Midkan aan isku dhalana si aan ku keeni lahayn ummaddan islaamka ee waddankaa joogtaan oo la kaashan lahayn inay falkeeda gasho, ayadana ay dadaasho. Anigana haddii wixii kalaankayga aan tabarhayo, anigana aan dadaalo oo intan ka dadaalo oo wixii xiriir ah oo laisla suubiyo, taasaan dhihi lahaa. Waxbana ooma qabo, uqdadna ooma qabo, waa walaashay, waa in adeertay, waa tolkay, waxba ooma qabo.
Mahadsanid. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa dhahaysaa?
Dadka Soomaaliya duuban ay daawana waxaan dhahayaa, walaalayaalow, waad mahadsantihiin saad u danqateen ee cunuga gaalada ee haysato aad oga danqateen, aad u dadaasheen, waad mahadsantihiin. Meeshaad ka oomantihiin Allah ina ka waraabiyo, aad baadna u mahadsantihiin. Mahadnaq baan idiin celinayaa. Wixii hadda garab ee aad wadaan inaad dadaashaan oo cunuga gaalada aad ka soo qaadaan yaan aad idinku mahad celinayaa, aadna aan rabaa inaad aad u dadaashaan.
Okay, dowladda Norway hadday ku maqlaysa maxaa dhahaysaa? Ilaa cunug baa kaa maqanay.
Waxaan dhahayaa, dowladda Norway waxaan dhahayaa, cunugeega iga maqan, anaa dhalay, inay cunuga ii soo bixiyaan oo ii soo daayaan oo banaanka ii keenaan yaan ka codsan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu weydiiyey, adiga ma guursatay? Maariya gadaasheed ma guursatay?
Haa, reer baan leeyahay aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahadsanid, aad baan kuu salaamayaa. 114-tii qur-aanka kugu salaamayaa. Reer Gaariso igugu salaan, dadka Gaariso jooga dhan waa familiga igugu salaan, Soomaalida wada joogta meesha noogu salaan. Guul igoonimaan kuu rajaynayaa. Haddii lacala aan kuu baahdo oo lagu dhahaa TikTok live soo fariisa, taasna waan kaala shaqaynayaa. Live inaa iisoo fariisatid insha Allah biidn Illaahi kariim.
Maxaa dhahay?
Haddii laguu baahdo inaad live soo gashidna waa kusoo wacaya, waa kaala shaqaynaya insha Allah. Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Sug sug, documenta kudhigla warkiina igu socday. Ma noo dhaaran kartaa waxa aa sheegtay inay sax yihiin? Ii dhaaro inta aa sheegtay inaa ii dhaaratidaan rabaa.
Inta aad sheegtaya?
Ha, intaa warantay maanta dhan waraysiga aan kaa qaadaya inay sax yihiin ina kala ii dhaaran adeer.
Walaalay macaanay, dad islaam aan nahay, waan dhaaranhayaa. Cunugeyga iga maqan oo islaam baan ahay, oo cunuga milideeda ana aan dhalaa iga maqan, oo maxaan ku dhaaranba? Waaba asagiiba haddii ma DNA laga qaado, DNA laga diyaaraba.
May, waxay tirahdaa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hana hadalkan sheegay waa sax.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi hadalkeyga waa sax.
Waa mahadsan tahay.
Haa walaali macaanay, anu qof islaam aan
Maxaa kaloo rabta? Waa idiin sameeyey kumata ku dhigla.
Cunugiisii loo soo dayn lahaa falkeeda hala galo.
Waad mahadsantahay naadir. Salaamu calaykum, waa kusoo wacaya.
Waalaikum salaam.
Guuleyso. Reer kumata kudhiigla, maxaa kaloo iga rabtiin? Ninka dhaarayda waa idiin dhaariye. Maxaa kaloo rabtiin? Hal waxna waa idiin sheegaa, hal waxna waa idiin sheegayaa. Ha, waa Soomaali iyo waalideeda. Hataa gabadha qol inta kasoo furtaan, ha waa qaban jiray, waa qaban jiray, waa qaban jiray, waa la furay, waa la furin. Anaga maanaga war waay ninka gabadha inuu asagaba maxaa lagu dhaha telefoonka qaban waayo. Waa la iska fasaqayaa raggaanetoniga ninkii la isku keen. Waa aan turta idiin sheegaya, waa sakay fasaqaya, laakiin shuruucda anagu ma jibinayna, shuruucda anagu jibin mayna, waa saka fasaqaynaa. Ani halkaas ani Maariyaa la jiraa bama idin sheegay. Waa la iska keen fasaqaya odayaasha aneeto 80 jirada ah. Ma fahamte? Ha, waxaana idin leeyahay qolol iga soo furta, soo furta qolo falaaqay. Wax kale ma haysiin. Aaw habrihii, habrihii aaw soo falaaqay ahaana saa.
Islaamihii ii shaqaynay. Alla maxaa haddaa shaqaysanaya, hadda ajir shaqaysanaya, ajirkayga hadduu iisoo socda, dembigayga layga dhaqayaa. Soo qab, soo qab Xabiiba, inaadan beerka kaa ogay. Gabadhaas waa gabar cuuliyaan, waxay taqaanin qabiil haddaa la dhahaana. Wax ma idin sheega, anaa Gaarisa ka imaada, anaa Gaarisa ka soo jeeda. Dadka ahludiinka ah, culimmadii cowliyaana halka ma taqaanaane, bartaana leen ku dhalay. 94-gii baan kareemkan isticmaali jiray. Adigana haddaa dhalatay, haddaa baadii lagaa keen adoo kabacad internet iyo computer hadduu kugu horeeya. Ma fahante? Wax yar ii suga, habraha shaqa ka qabanayaa. Markayga ma idin gale. Marka waxaan idin leeyahay, qofka iisoo qor maad gooni u wareysatid, ma ku jawaaba inaa abba macaan. Ma waxaan wax aan gooni u wareysanaya ma jirto. Ninkan boqola luuqa iisoo gashay. Mafahanteen? 94 maa dhalatay markaas hadlaysaa, commentalkan kasoo qoraysa. Caafimaadka Allaha ku ziyaadiye, 100 sanana gaar. Mafahanteen? Mafahanteen? Aad baan idin wareysanayaa. Dhal boqortooy Maariya wareysa. Maariya nambarkayga soo si diyaara u ahay. Idaaba live soo galaysa, idaaba kasoo jawaabaysa insha Allah biidn Illaahi kariim. Mafahanteen? Waana ku duceyn. Allah Xaydarshiina waa ku raadinaya, inaa adeero waa ku raadinaya, isoo wac, muhiima ku ahay, habeen dhexdaasaa ku raadinaya. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimaa idin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaata, dal xoreeya ha noo jooga. Hahey, tugsiga joojo. Gabar igu dar, seen gabar kugu darsada? CV-gayga, CV-gaaga maa keentid? Animaa ku aqaan. Dad maa soo dishay, dad maa soo qalatay, meeqaa naagaad ka kuskusaysay, meeqaa naagaad soo cishay. Nin walboo cilalkaanu soo fariisanay uu naaga soo gabagabay. Haa, reero faraaqa waxba si fiican u dhuuxeen. Sheekada way i dhaaftay, inoogu soo celi suicide. Warkayga mida galay. Annaga waa keenaynaa baraha bulshada. Way waxa waa waxa igugu fududay, wallaahi bilaahi. Fariimada xalay aan fariimada daawaday, fariimada xalay markaa daawaday, waxaa wacay Gaarisa, waa la hurtay. Saaka aroortaa waca adeerkaa wacday. Adeer, asalaamu calaykum, seete adeer, ma fiican tahay? Nabad adeer. Adeer, waxaan ku dhahay, Maariya ma taqaantaa? Adeer wuxuu dhahay, saa dad saas anigu dad ma u kala aqaano u dhahay. Gabadha baraha bulshada inay reer Gaarisa tahay waa oguhu dhahay, ee reer Markoo tahay. Teda kale dadka fuustada dhahay Maariyan waa fuusta, ogaadeen maa, waa naag landheero ogaadeen oo cowliyaan. Ana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aabaheed nin caan waaya, shaka idin nacayo reer Markood ah. Haloos maqal ma jiraa, meel baan degnaa. Ha cowliyaankii ogaadeenka hadaa ku arteen Kismaayo iyo Jigjiga, meel baa la degaa. Naagti naag landheero cowliyaan waaye, ka fuqa. Dadaa waxay leeyihin ogaadeen maxa, ogaadeen maxa, ogaadeen maxa, ogaadeen maxa, ogaadeen maxa, ogaadeen maxa. Naagta waa naag landheero ogaadeen oo cowliyaan. Haloos maqal ma jiraa, weli waa culummadii. Hey, dadka aad ku dhagaysiin iska daaya, anaa idin dhaaranaya. Duca qabta, welcome. Anaa idin dhaaranaya, waa wallaahi ubilaahi utallahi, naagta waa cowliyaan, ogaadeenoo cowliyaan ah waaye. Aabaheed nin caano la yaqaana waaye, ma sheegay magaciisa. Ogaadeen maaha, ogaadeen kaalay hadda idinka, bal idinka kaalay ka saara, kaalay idinka Mariya ogaadeen ka saara, da awooddaa leedihiin. Dad badanaa qabiilada ka saaraysiine. Bal anaaba ogaadeen, kaale ogaadeenka cowli Maariyaba iska daawa, anaaba cowliyaan ogaadeen, kaale aniga saara, xaa qaadi kartiin. Habar meelay soo fariisato oo qoltay soo furat, Maariya ogaadeen maaha, ogaadeen maaha, ogaadeen maaha. Naag laandheero ogaadeen oo cowliyaan waa naagta sito. Halow, waana culumo iyaha cowliyaanka waa culumo, ciyaar ciyaar maaha. Cidda sito laga fogaada, gabadha yarna nooga fuqa. Afkiina, idinkiina iyo qashinkiina iyo qurunkiina hanaga cunina, sakiiradaa cuntiine. Waxaa sheegtaana garan weyseen, ogaadeen ma aha. Ilaa caqli kale ma qabtaane. Idinka maa dhaliyey, idinka maa king diradoo kale, idinka maa dhalay, meesha lagu dhalay Maariya aabeed nin caan ah in la yaqaano waayo. Adeeradeedaa Nairobi jooga, Kenya jooga, Jigjiga jooga, oo Yurubta Ingiriiska adeerkeedaa joogay walaalaheed. Ha iga hadashiinina, wallaahi oo bilaa. Habarta dambe usoo furisata, fuuso soo rixdo, tirahda Mariya ogaadeen ma aha, abtirkeeda halkaa keena u cadala, adeeradeedan soo fariisinay eedooyinkooda. Waa idin salaamaya, habeenka idin wacnaado. Dadkiina Maraykanka jooga iska seexdo. Asalaamu calaykum.
Soo furta qolol nafalaaqeeye, soo furta qolol nafalaaqeeye. Wax kale ma dhahay haddaa idiin sheega. Waxay leeyihin, haa, gaaladii baa soo dirtay, Norwejeenkiyaa soo diray, Mariya rabta inay xirta, haa, gaaladay u shaqaysaa. Wax kale ma dhahaysaan dee, caqli kale ma qabtaane. Intaasi dhaha, anaa idin sheega. Waxaa dhahaysiin gaaladiyaa soo dirtay Norwejeenka, lacagee mashruuca kusoo qaadatay. Anaa idin tilmaam, waa idin saaxa sugila, caqli kale ma qabtaane. Gaaladii baa soo dirtay, ahey, ha, Maariya kasoo horjeeda. Asalaamu calaykum, waa idin.